Walaalayaal, khudbaddii horena waxaynu ku taataabannay waxyaalahan maanta caalamka ka jira. Khudbadda ka horna waynaga digtoorku ka hadlayey. Mawduucaynu maanta ka hadlaynaa waa mawduuc guud oo xaaladdanna khusaynaya, xaaladaheenno dhanna khusaynaya. Waa mawduuc u baahan in badan laga hadlo oo aynaan maalinna ka maarmayn. Xaaladda caafimaad ka maarmi mayno, xaaladda cudurna ka maarmi mayno, markaynu nabdoonnay ka maarmi mayno, markay colaadi jirto ka maarmi mayno, maalintaynu buuxno ka maarmi mayno, maalintaynu baahannaynu madhannay ka maarmi mayno. Waa mawduuca ducada, waa baryada Ilaahay oo gacmaha la hoorsado oo gacmaha la hoos dhigto oo la weydiisto waxaad jeceshahay, laga magan galo waxaad neceb tahay. Waa mawduuc aad u ballaadhan oo aan ilbidhiqsi laga maarmayn. Sidaa ogeed walaalayaal, ducada ayaynu afar qodob ka odhanaynaa. Waa qodobka koobaadi ama shan qodob cafwan. Ducadu sideeday cibaado u tahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay adducaa'u huwa alcibaada. Rabbina waabuu ina faray oo Rabbi wuxuu leeyay waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu isugu keen daray amar iyo ballanqaad, ibarya waan idin aqbalaye. Marka waa baryada la yimaada, anna waxaan la imanayaa inaan idin ajiibo oon idinka yeelo waxay iga doonaysaan. Walaalayaal, ducaduna laba nooc weeye sida culimmadu tilmaamaan. Mid waxaa la yidhaha ducaa'u mas'ala, waa tanaynu gacmaha kor u qaadayno aynu Ilaahay waxaynu jecelle weydiisanayno, waxaynu necabnayna ka magan gelayno. Taa waxaa la yidhaha ducaa'u mas'ala, waa baryootan. Mid kalena waxaa la yidhaha ducaa'u cibaada, oo markaad salaadda tukanayso Ilaahay baad baryaysaa, markaad sooman tahay baryaad ku jirtaa, markaad sake iyo sadaqa bixinayso baryaad ku jirtaa, waayo intaba waxbaad ku doonaysaa. Ducaa'u masala la yidhaha. Labaduba waa duco, labaduba waa cibaado. Adducaa'u huwa alcibaada. Bal nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay agtiisa wax baryo kaga meeqaan sarreeya haba yaraate ma jiro. Wuxuu soo warinayaa Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi tacaala calayh, culimo taabiciintii ka mida ayaa iswaraystay. Waxay dhahaan dariiqa Ilaahay ugu dhow aynu ka doodno. Ninba meel buu ku dhuftay. Nin wuxuu uhi waa salaada, nin wuxu uhi waar waa sakada, mid wuxu uhi waa xajka, mid wuxu uhi waa qur'aanka, mid wuxu uhi waa kan. Sheekh la ydhaha Mutarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir ayaa wuxu uhi anigu waxaan u arkaa inay ducada tahay dariiqa ugu dhow, inay ducada tahay. Sababee baa lagu yidhi. Wuxuu idhi soo maynaan isla garanin Ilaahay inuu ugu jecel yahay salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajka iyo qur-aanka oo la akhriyo? Haa bay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan yaa haya? Sida Ilaahay baa haya. Wuxuu Ilaahay haya maxaa lagu helaa? Dee Ilaahay lama xoogo, lamana dhaco, waa la baryootamaa. Ilaahay waa laga baryaa waxa uu hayo. Idan salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo wanaaggii wixii oo dhan Ilaahay baa haya. Dariiqa keliya lagu heli karaa waa duco. Waxay isku waafaqeen oo goobtii ay kaga tegeen iyagoo leh dariiqa ugu dhow ee wax lagu helo waxna lagaga badbaadaa waa ducada. Walaalayaal, ducada marnaba laguma khasaaro, marna laguma khasaaro, mar walba waad ku faa'iidaysaa. Saa ogeed baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa innii la axmilu hama adducaa walaa axmilu hama alijaaba. Anigu waxaan ka warwaraa tolo goormaad Ilaahay baryi, laakiin kama warwaro goormaa lagu aqbali, waayo marnaba lagu khasaari maayo. Xadiis saxiixa oo Abu Saciid Alkhudri warinaayo ayaa Muslimku soo saaraya. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo muslina oo Ilaahay barya oo aan ku baryin dembi iyo qaraabo goysnimo, Ilaahay wuu siiyaa wuxuu doonayey. Saddex nooc buu siiyaa: ama wixii uu rabay buu u dedejiyaa oo fardaa buu ka saaraa, ama Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu ugu beddelaayo ducadii lama siiye, iyadii baa ajar iyo xasanaad loo beddelaa, miisaanka xasanaadka loogu qoraa, ama balaayo ku soo socotaa lagaga xijaaba, lagaga difaaca. Saddexda goorba waad ka faa'iidaysa. Marka ducadu qiimahaasay leedahay, waxay u baahan tahay inaynu badino. Waayo xadiiskaa markay saxaabadu maqleen oo yaa Rasuul Allah, marna lagu guuldarraysan maayo, haa, idan nuksir bay idhahdeen, haddaa waanu badinayna. Wuxuu uhi Allahu akthar.
Ilaahay wuxuu hayaa idinka badan, wada. Marka qodobka koowaad wuxuu yahay, ducadu sideeday qiima u leeday, nolosheennana qayb weyn bay ka tahay. Qofka Ilaahay khayr la doono ducaduu baraa, inuu Ilaahay baryo, Ilaahay inuu baryo ayuu ku ilhaamiyaa, Ilaahayna waa hanuuninaya. Waa qodobka labaad, walaalayaaleen, Ilaahay in la baryo ayaa ka khayr badan oo ka muhiimsan oo ka dhow oo ka faa'iido badan inaad cid kale baahidaada hor dhigto. Waayo, intaad Ilaahay ka helayso cid kale ka heli maysid. Bal u fiirso, toddoba arrimood oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood leeyahay, cid kale ma leh. Waa maxay? Waa caliim, waa xogogaal. Ilaahay warkaaga wuu sii hayaa, uma baahnin inaad sharaxdo. Ilaahay oo maalin dhaweyto waxay igu dhacday, Ilaahay waan kuu warramaya, xaaladaydii miyaad og tahay? Uma baahnid. Waa caliim, Rabbi waa ku og yahay. Waa kow. Waa mar labaadkee, waa qariib, uu kuu dhowiyey, gidaarra kaama xigaan, cid kaa hor taagani ma jirto, gaadh hore iyo gaadh dambe iyo gaadh harana midna ma leh. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay waa dhowyey. Maxaa kaa xiga? Inaad labada gacmood kor u taagto ama aad ragcatayn gasho, kadibna Ilaahay barido. Waa qariib. Inta dad kale la raarraadinayo ee xaafadda loo hor istaagayo ee xafiiska lagu doonanayo ee uu telefoonka kaa bakhtiisanayo, Ilaahay waa qariib, umama baahni cid kale inaad daba wareegto. Waa kariim, waa deeqsi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa deeqsi. Wuxuu Ilaahay ka xishoodaa addoonkii oo gacmaha kor u taagay inuu farabannaan ku soo celiyo. Nabigay ka sugantahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu uhi: ina Allaha xayiyun sitiir yastaxyii min cabdihi lmuslim idaa rafaca yadayhi an yaruddahumaa ilayhi sifra khaa'ibatayn. Ilahay waa deeqsi, wuu ku siinayaa ama ajar buu kugu bedelayaa, waa deeqsi. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa raxiim. Ilaahay waa naxariis badan yahay, waa tudhaalo badan yahay, isagaa cid walba uga naxariiso badan, addoomihiisa uga naxariis badan. Ma aha Ilaahay cid laga baqanayo inaanu kuu tudhayn, inaanu su'aashaada aqbalayn, inaanu xaaladaada ogayn. Waa raxiim. Halka dadka qaarkii haddaad si walba ugu cabato laga yaaba inaanu digigoxoonba, isagu waa raxiim, bal raxmaddiisu wax walba way ka ballaadhatay. Waa qodobka shanaade, waa waajid, khasaa'intiisaa buuxdaa. Ka warwari maysi tolo ma kuu helaya, tolo maanta wax ma isla haya, tolo maad ka soo heli mise waad ka waayi, tolo muu kuu caban mise wuu ku siin. Ka warwari mayside, khasaa'intiisu way buuxdaa. Bal xadiisulqudsigu wuxuu sheegayaa: low anna awalakum wa aakhirakum, kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey, jin iyo insi hadday goobooda yimaadaan oo dhammaantood codsigooda banka soo dhigaan, nin walbaaba wuxuu doonaya dabada u qabto oo uu nin walba siiyo, maa naqasa dalika mima cindahu shay-a, wuxuu Ilaahay hayo waxba ka nusqaami maayaan. Marka waa Waajid Rabbi subxaana. Waa ta lixaade, yuxibu saa'iliin, waaba kugu jeclaanaya. Su'aasha ayuu Rabbi kugu jeceliyey. Bal axaadiistu waxay sheegtay kuwa ku celceliya su'aashuu Ilaahay jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa. Baynamaa aadamuhu baryada badan iyo waxweydiinta badan ay kugu nacayaan. Laga yaaba inuu ku shuufaba maalin hadduu ku wanaajiyo ood maalin dambe u timaado, war kan dariiqaa u jabay wuu soo socdaa uun, maxaad iga soo doonaysaa? Waatan shalays aragnay, maantana waad i hor taagantay, dadkiiba maalun bay noqdeen. Daalac buu ku raacaya. Laakiin Ilaahay mar kastood sii barido, mar kastood ku celceliso, agtiisa waad ka dallacaysaa, ku hoos dhici maysid. Waa ta lixaad ee ugu cajiibsane waxa weeyaan Ilaahay, ta toddobaadaan idhahda cafwan, wuxuu kugu nacaya, uu kugu ciqaabayaa inaad iska kibriso ood baryi weydo. Ilaahay kuwa baryi waayaa waa mustakbiriin, ballan wuxuu ugu qaaday inuu naarayo. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa isu qaata inaanay aadamaba ahayn, inay arrinkoodu fadhiyo, inaanay cidna waxba u baahnayn, inay kaaftoomeen, inay maarmeen, kuwaasi cadaab bay leeyihin. Waayo, way ka tegeen baahidii aadaminimo, way ka tegeen xaaladoodii. Walaalayaal, toddobadaa arrimood Ilaahay unbaa leh, cid kale ma leh. Baahida kugu weyn cid kale ha horgeyn. Waa qodobkeenna saddexaade. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu necab yahay kuwa xaalad bariga ah. Xaalad bari, xaalad barigu waayo.
Xaaladday kullaato buu Ilaahay yaqaanaa. Xaaladda uu badhaadho ee barwaaqaysto waa ka durduriyaa, Ilaahayba ma xasuusto. Maalintuu soo dhaco ayuu Rabbi isu bihinbihiya, waa ceebaysan yahay kaas. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid. Maalinta loo nicmeeyo xasuusta waa ka durduriya, Ilaahay ma xasuusto. Laakiin maalintuu dhibtoodo duco ballaadhana, muxuu istaba dhigaya, muxuu habaynaya. Nooca Ilaahay ma jecla. Wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay barwaaqada baro oo bari oo xasuusnow, Ilaahayna wuxuu ku ogaanayaa oo kuu gurmanaya maalintay kugu adag tahay. Xaalad Ilaahay ha isaqooninaya, xaalad walba Ilaahay isku xidhnaada. Nebiyullaahi Yuunus markii xuudku liqay ee uu qayliyey, malaa'igtu waxay dhaheen: yaa rabbana, sawtun macruufun min makaanin baciid. Cod la yaqaan oo garanayno ayaa meel fog ka baxaya. Haddaan horeba lagu aqoon, oon duca kaa tegi jirin, oon cibaada kaa tegi jirin, oon digri kaa tegi jirin, ood maanta qayliso, waxa weeyaan waa wax kala waa shay kala jaban oo aan toosnayn. Waxaynu u baahan nahay xaaladday kulushay keliya Ilaahay ku xidhnaano maahee, waa inaynu mar walba Ilaahay ku xidhnaano. Qodobka afraad waxa weeye, walaalayaal, ducadu qadarka way difaacdaa. Ducadu qadarka waa difaacdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey: yaa rasuul Allah, qadarka Ilaahay go'aamiyey iyo ducada ka waran, ma isdifaacayaan? Suu haa, hiya min qadar illaah. Ducadu iyadaaba qadara. Xadiis kale wuxuu ku leeyahy: laa yaruddu alqadara ila adducaa. Qadarka waxaa caabiya ducada uun, ila iyadii baa qadaree. Sidaa awgeed inaad baryootantaana waa qadar, inaad baryi weydaana waa qadar. Bal xadiis cajiiba Imaamu Tabari soo saarayo ayaa wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yanfacu xadaru min qadar. Digtoonidu qadarka waxba kama tarto. Waan digtoonay, nin feejigan baanay, aad baan isu ilaaliyaa, caafimaadkaygaan dhowraa, nin waxaanay aad u yaqaanaa sanitationka kan iyo keer baan aqaanaa, waan istifaacaya. Laa yanfacu xadaru min qadar. Qadar iyo xadar shaqo iskuma laha. Walaa yaruddu alqadara ila ducaa. Ayuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, qadarka ducadaa celisa. Wa ina adducaaa yanfacu mima nazal wa mima lam yanzal. Ducadu waxay difaacdaa wixii degayna way qaadaa, ka aan soo deginna way difaacdaa. Wa ina albalaa'a la yanzil fatarfacu ducaa fayatacaalajaani fi samaai ilaa yowmi alqiyaama. Sheekha la idhaha Ibnulqayimna wuxuu tilmaamayaa ducada iyo balaayadu saddex xaalay leeyihin. Mar waxaa xoog bata ducada, ducadaadaa xoog badan, yaqiintaad ku ducaysatay, ikhlaaska, kalsoonidaad Rabbi ku qabto, duca xoog la ayaa dirtay, way difaacaysaa balaayadii, halkeeday ku celinaysa, barteeday ku celinaysa. Marna balaayadaa xoog badan, ducadaa ducaysatayna duca daciifa oo liidata oo sakaraada oo aan xaaladeeda cuslayn ayaa dirtay, waa la soo jiidhaya. Iyadoo la soo jiidhay haddana way khafiifinaysaa. Waxtar la'aan maa, way kugu dhacday musiibadii, laakiin way khafiifisay, waxbay ka qabatay. Marna isku awood bay noqdaan buu yihi xaaladda saddexaadoo ducadii iyo balaayadii ayaa ku dagaalamaya samaawaadka, kuuba iman maayaan, labadoodan kala baxayn. Kol hadday halkaa isku haystaan, khalaas, adigu waad badbaatay. Maxaa inoo soo baxay? Hal mar mooyaane laba jeerba ducadu way difaacaysaa, waanay ka awood badnaanaysa ama way kaa ilaalinaysaa balaayada iyo baaska dhacay. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu ducada caadaysanno, inaynu ducadu dabeecad inoo noqoto, inaynu mar walba Rabbigeen barino. Qodobkeenna ugu dambeeya shanaad wuxuu yahay, ducadu baryuun maaha Ilaahay. Ducadu aadaab iyo shuruud bay leedahay. In badanna culimmadu waa akhriyeen, ku dheeraan maynee, dhowr qodob baan ka tilmaamaya. Waxa ugu horreeya, waxaad ku ducaysanaysaa ayuu noqonin dembi iyo waxyeello. Ilaahayow ii fudaydi macaasida, Ilaahayow hebel ka Madoobe, Ilaahow seen iyo sidaa yeel. Waxyaalaha aan bannaanayn markooda horeba in lagu ducaystaa waa ictidaa, waa xadgudub, waa meel ka dhaca. Ducadaadu waa inay noqotaa wax sharci ah oo meel mara. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ducadaadu waa inay noqotaa mid go'an oo aanay bal ku jirin. Ducada bal leh Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Bini aadamkaa sidaa lagu baryaa.
Baryada bini aadamku waxay noqonaysaa waxa ay sii haddii aad karto, hebelow hadday suurtagal tahay hawshaa ii qabo. Waayo bini aadamka awood la'aan baa laga baqa, kalsooni daraa laga baqa, inuu kuu qaban waayaa laga baqa. Laakiin ducada Ilaahay sidaa maaha. Ilaahay si go'an baa loo baryaa. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahay jannadaygee, Ilaahu waxaa ii fudaydi, Ilaahay balaayada iga difaac. Laguma daro in shi'ta, haddaad doonto, waayo Ilaahay cid khasbi kartaa ma jirto. Nebigu wuxuu lahaa: liyaczim axadukum mas'alata fa ina Allaha laa mukriha lahu. Nin markuu Ilaahay baryayo ha gooyo, Ilaahay cidima khasabtee, Ilaahay toos u bari. Waa qodobka afraad ee saddexaade, baryadaadu ha noqoto baryo weyn. Rabbi baad baryaysaa, ha isku yaraynin, hankaagu yuu yaraanin. Intaad Ilaahay gacmaha u taagto wax yaroo rakhiisa oo aan caantayna oo aan sagaara ka biirsan oo aan waxba ahayn Ilaahay baryine, wax weyn Ilaahay bari. Weel weyn baa Rabbi lagu barya haddii la sheegayey waa sax weyn. Ilaahay wax weyn baa la weydiistaa, waayo waa Rabbi, waa Waajid, waa Maajid, waa Waasic, wax walba Ilaahay wuu helayaa. Wax yaroo rakiisa Allaha weydiisane. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: liyucadim axadakum raqbata. Qofku ha weyneeyo wuxuu doonaayo. Ilaahay waxna kama weydaanaane, wax weyn Ilaahay ha weydiisto. Waxa inoo soo raaca oo qodobka afraada, baryadaadu ha noqoto baryo kalsooni leh. Innaga baryadeennu marmar badan waxa u dhacdaa bal iska tijaabi, bal waata intaasoo Ilaahay ku aqbalaaye, bal iska bari. Waa tijaabo, Ilahay baad tijaabinaysaa. Laa, adigoo huba. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: udcu Allah wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo huba in layda aqbalayo. Inagii xadiiska akhriyaynay, waa layna aqbalaya, waa hubnaa 100%. Aqbalaaddu maxay noqon kartaa? Unbaa la isweydiinaya inaan helo, in ajar laygu bedelo, in balaayo layga xijaabo, laakiin kolle waa lay aqbalaya. Marka adigoo 100% huba Ilaahay bari. Qodobka too soo raaca waxa weeye ee shanaad, taxayun alawqaat almunaasiba. Ilaahay baryadiisa xilliyaa lagu beegaa. Xilliyada lagu beegaana waa macruufa, waa taqaanaa, labada eedaan dhexdooda weeye. Waxa weeye aakhiru leylka, salaada aakhirkeeda iyo gebagabadeeda. Waxaa lagu beegaa xilliga roobku da'ayo. Waxaa lagu beegaa xilliga, maxaa la yidhaahdaa, afurka qofkii sooman. Wahaakada xilliyo badan oo caana ayaa jire. Xilli wanaagsan baa lagu beegaa ducooyinka qaaliga ah. Qodobka ugu dambeeyaa wuxuu yahay, walaalayaal, Ilaahay marka la baryayo waxay ku qurux badan tahay weyse qab iyo qibladoo loo jeedo, gacmahoo kor loo qaado, ereygoo lagu celceliyo, ducooyinka ma'huurka ah ee shareecadu sheegtay oo la badiyo, iyadoon kuwa kale la diiday. Laakiin waa markay ugu qurux badan tahaye, adoo lugaynaya iyo adoo jiifa iyo adoo gaadhi saaran, mar walba waad baryi kartaa. Laakiin ta ugu qurux badan baynu ka hadlaynaa ee Ilaahay lagu baryaayo. Walaalayaal, khulaasada khudbaddeennu waxa weeye, fanniga ah Ilaahay baryadiisa waa in la bartaa, Ilaahayna la kala baryi og, hadalla la kala odhan og. Ilaahay baryadiisaaba fanni ah in la barto, waayo qofka waxaa ku soo dhacaya balaayo, wuxuu markiiba xabsanayaa toloyaad u dhaqaaqdaa xaggiisa. Waxaba ka awdanba dariiqii ugu dhowaa, waxaa ka awdan albaabkii ugu sahlanaa. Aynu baranno baryada Ilaahay. Xataa ubadkeenna, aabba waan bukaa ee dhakhtarkaygee, horta soo ducayso oo Ilaahay bari. Markaad Ilaahay barido kadib baan dhakhtarka u tegaynaaye bari in la yidhaah oo la baro, Ilaahay lagu xidho. Markaa walaalayaal, baryada aynu badinno. Imikana xaaladan aad baabaynu ugu sii baahannay inaynu Ilaahay barino in Ilaahay balaayada inaga difaaco. Rabbi balaayada ha inaga difaaco. Allahuma adfac cana albala'a walwabaa, allahuma adfac cana albala'a walwaba'a walghalaa, allahuma asrif cana الsuu'a bima shi'ta wakayfa shi't, inaka cala kuli shayin qadiir.